Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha falanqeynta Euro 2024. Cawada oo Jimco aheeday waxaa wada cayaaray Netherland iyo France iyo Poland iyo Austria. Runtii Poland oo looga adkaaday cayaartii gelinkii horey, Austria oo guul muhiim ah gaartay oona soo gashay kaalinta saddexaad. Poland oo hal gool dhashatay iyo Austria oo saddex gool ku garaacday xulka qaranka ee Poland. Poland oo Lewandowski cayaaraya, cayaartooygaas oo u cayaara Barcelona, iyo Marcel Sabitzer oo asagana u cayaaraya Austria. Cayaartaas oo kusoo idlaatay 3 gool iyo 1. Runtii cayaartaas qiimeyn aad iyo aad ayay u sareysay. Austriana waxay isgelisay, waxay dhiig ay isku yeeshay, aad iyo aadna ayay u cayaartay bandhigeeda, wayna qurux badneyd runtii. Poland oo daqiiqadihii ugu dambeysay oo aad iyo aad looga adkaaday. Poland oo u dhaliyay Pitek iyo Austria u dhaliyay Trauner iyo Baumgartner iyo Arnautovic oo dhaliyay 78aad penalty oo u dhaliyay. Runtii goolashaas waxaa ku horumaray Austria. Nasiib wanaag saaxiibayaal, Kylian Mbappe oo caawa lagu dhageystay ee keedka. Runtii Mbappe wuxuu ka dhaawacmay sanka ayuu ka dhaawacmay, waxaa lagu sameyn raba qaliin, laakiin waxaa la qaliin uma baahna, qaliinkiisana waa sankiisa ma jabno, wax qaliin lagu sameynaa malahan, balse ciyaarta caawa ayaa wuxuu galay keed. Ciyaartan oo wada dhex maray Faransa iyo Netherland oo kusoo idlaatay 0-0, nasiib daro, laakiin nasiib wanaag Netherland oo laga diiday gool ee dhalisay offside. Ciyaaryahankan Emmanuel Petit oo dhaliyay goolkaas oo ku farxay, balse VAR oo nasiib daradaas meesha u keentay. VAR unbaa lagu orday, VAR baa la fiiriyay, waxaa la dhahay goolkaas offside waaye. Waxaa ku jiray oo goolhayaha oo agtiisa joogay ciyaartoy ka mid ahaa ee Netherland. 90-ka daqiiqo waa la isweerarayay, weerar qurux badan, weerar aanba la yareysanin. Sharciga ee cayaaraha lagu soo kordhiyay ayaa ah VAR. Runtii Faransa nasiibkeeda ayaa caawiyay, mayne waa la garaaci lahaaye, waxaa loo tuuri lahay nambarkii saddexaad, maadaama hadda nambarka koowaad ay fadhido Netherland oo hal dhibco iyo hal dhibco ay kala qaateen, iyo Faransa oo fadhida nambarkii saddexaad, iyo Austria iyadana oo soo gashay nambarkii saddexaad, saddex goolal dhashatay. Netherland oo leh afar dhibcood iyo Faransa oo leh afar dhibcood iyo Austria oo leh iyadana saddex dhibcood iyo Poland oo leh hal dhibac. Austria waxay ka dhigneed haddii laga badin lahaa France in guushaas ay gaartay Austria inay soo gali lahayd oo booska labaad soo ciriirsan lahayd ayaa laga yaabay, balse Faransa ayaa iyadana difaac gashay oo xitaa weerarna gashay. Antoine Griezmann oo isagana oo khasaariyey gool muhiim ah oo ka caawin lahayd Faransa in ay garaacdo Netherland, balse nasiib daro ayay ahayd, gool maysan ka gaarin. Mbappe oo isagana xanaaqsan oo wejiga kadkaduudayna Waana loo jeeday. Isagana Van Dijk aad iyo aad ayuu u dadaalay oo xitaa kooxdiisa Netherland uu ka caawiyay. Waxaa la isdhahay Netherland 5 ama 3 ama 2 gool ayaa loo dhigi doonaa. Waxay muujisay Netherland inay weli nooshahay oona laga adkaani karin si walba oo la yeelo. N'Golo Kante asagana kama maqnaynin, wuxuu ahaayey ciyaartoyda khadka dhexe oo sida iyo sida u galay daafacyada Netherland. Ciyaarta markii qeybta ugu dambeysay la gaaray, waxaa la bedel ahaan lagu keenay ama waxaa la bedelay Ousmane Dembele, waxaa la keenay Giroud ayaa la keenay, balse weli wax way ka qaadi waayeen. Way tahay saaxiibayaal, inta kalena waxaa war kale aan idin hayaa Michael Olise oo ku biirayo Bayern Munich, Chelsea oo laga afduubtay. Runtii weeraryahanka garabka u cayaaraa Crystal Palace oo Michael Olise oo doortay Bayern Munich, macalinkiisana oo noqoni doonaa Vincent Kompany. Michael Olise xitaa waxaa dooneysay Manchester United, waa laga dulqaaday, isagana wuxuu ogolaaday inuu ku biiro Bayern Munich. Runtii Michael Olise waa ciyaartoy tayo leh, wuxuu saftay waayihiisa Crystal Palace 19, wuxuuna dhaliyay goolal 10 gool, wuxuuna caawiyay 6 gool. Baasaskiisana waxay ahayd 30 baasas oo accuracy ahaan. Michael Olise runtii markii la dhaho wuxuu ahaayey seasonka lasoo dhaafay ciyaartoyga ugu wanaagsanaaye ee Crystal Palace, xitaa Manchester United wareeriyey, xitaa Manchester City xitaa wareeriyey. Marka Michael Olise wuxuu uu ku biirayaa Bayern Munich. Warkan mar goordhow ayuu soo dhacay. Dhanka kale, Manchester United oo xiiseyneysa Zirkzee inay ka dulqaato AC Milan. Manchester United oo xiiseyneysa weeraryahankan tayada sare leh ee ka ciyaara Serie A ayaa ku dagaalamaysa AC Milan. Waxay rabtaa Manchester United inay ka dulqaato weeraryahankan ee la dhaho Zirkzee. Runtii Manchester United waxay u baahan tahay weeraryahano, waayo Manchester United waa la dhisayaa. Waxaa la leeyahay Manchester United in la dhisi doono sidii ay kusoo noqon lahayd sida Real Madrid oo kale. Ciyaaryahano fara badan ayayna diiradda saareysaa. Dhanka kale, Arsenal oo iyadana xiiseyneysa magafaha goolasha ee xiiseyneysa weeraryahanka u cayaara Sporting CP Lisbon oo u cayaara, weeraryahankan oo aad iyo aad loo xiiseynayo ayaa Arsenal waxay rabtaa inay ku xoojisato safkeeda.